Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safo Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Haddaa channelkeena ku cusubta, waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawo. Haddaa asxaabtii hore tahayna, channelkaada waaye. Mar walbana si qurux badan ayaa iisoo dhaweysiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, adigana waxaa ku leenahay subscribe noo taawo, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno insha Allah aa noogula socotid, waxyaalaha aa soo dhigno adigana nooga faa'iidaysatid, anakana hadda waxaa commentiga nooga qortid insha Allah aa kaa faa'iidno. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qasqas, qasqaskaas oo ah kii aniga aa marsanay. Inta badan gabdho badana waxay soo dhahaan, "Horta qasqaska yaa ka gadataa?" Inta badanna marka ay soo weydiisiin, intaa ka gaaro waa u jawaabaa. Qasqaska anin dadka qofka ma gato, anaa qasqaskayga qasto, anaana marsado. Hadda ka hor video waa idin sameeyey, wuu ku jiraa channelkayga, hoos waa kasoo heleysaa. Gabdho badana qasqaskaas marsadeen, maasha Allah, aada iyo aada usoo amaaneen, waa ka wada helna ay dheheen. Marka maanta waxaan rabaa mid kale inaan idinla wadaago oo asagana hadda dhowr muddo aan marsado ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qasqaska horta wuxuu ka kooban yahay alaabta. Marka hore waan soo adeegtaa, markaa soo adeegta kadib ayaa gurigeyga ku qastaa. Caageygi hadda waa kana, caagaana ujeediin. Hadda waa soo qasayba, waa ii buuxa caageyga, mujeediin. Caagaanuu buuxo ayaa soo qasta. Hadda caagaanuu buuxo muddo badan oo ihaynayaa, maadaama lacag badanna igaga kicin. Caagan hadeertaan waxaa igaga kacday adeegoo dhan markaa isku dadaro $20. Kenya shilingin haddii la dhaho waa 2000 oo Kenya shilling ah ayaa caagan dhan intaan la eg. Yaa fiir, muddo ilaa meeqo ahu ku haynaa. Mida kaleeta, mar walbana waxaa kaala talinayaa wax markaa qasanaysid si sax e u qaso, si la hubo u qaso, sidii hadhowti adigana jirka oo dhib oo kaaga gaarsiinin oo dhaawac iyo waxna aysan kaaga imaanin. So marka guys, hooshi aan gudagalno. Qasqaskii waa kana. Mida kaleet, intaa videoga sii gudagelina, please, dad badan oo waxaa jiro videogii hore aan soo geliyey, dhowr bilooda kasoo wareegatay videogaas. Dad badana inay isoo wacaan waxay dhahaan, "Naga gad." Aniga ma gada qasqaska, anigaa nafsadeeda u qasto, adigana waa kula wadaagay. So haddaa u baahan tahay waa soo gadan kartaa, waa sameysan kartaa, laakiin aniga inaa qasqaska qaso ma iibiyo. Marka sidaas ha loola socdo. Hadda videogaasi gudagalna insha Allah. Alaabta intaan ku jirto dhan, inta sheeyay ka kooban tahay, waxa dhan video gudihiisa kasoo arki doontiin guys. Soo daawasho wacan.
Guys, sida ujeediinba hadda waatana intaana rabaa inaan isticmaalo boomaatooyin waaye. Screenshot ka qaado sidii hadhowti ay ku anfacaan insha Allah aa usoo gadatid. Creamkana ujeediina waa Dr White. Asigane Dr Whiteka insha Allah waa arki doontiin, maadaama uu full yahay caaga ma wada isticmaali doona, half isticmaalena. Kadib markaa diyaarsana alaabteenana caagas ayaa ku shuban doonaa. Kaniinigana waa fitamiin, asagana waa ku dareynaa. Kaniiniga badanaa wuxuu kaa saacideynaya fitamiinka ah. Hadaada saliidaha fitamiinka qasqaska aada ku darsanoonin, kaniiniga ku darso sidii jirkaaga oo fitamiin fiican oo u helo, oosan didilaac iyo wax kaa galin. Sababtoo ah inta badan dadka kariimo qaldan inay qastaan ama qof kariim qaldan qasay aa kasoo qaadatid oo hadhowta jirkaaga didilaac badan yeelana. Marka ka taxadar didilaaca sidii aa uga badbaadid oo jirkaaga nafaqo fiican oo helo. Kaniini fitamiin badan ku dar qasqaskaaga, ama saliido ayagana fitamiin ah jiraan, saliidahaas ku darso sidii hadhowti wax badan kaaga saacideeyaan insha Allah. Haddana waxaa sameyneynaa qasowgeeni ayaan bilaaweynaa guys, waa ujeediin. Marka hore qaalibkii ayaan ka bilawnay. Boomaatooyinkan oo dhan iika dhan aad qaali uma ahaan, badankooda waa wada raqiis. Waxa ugu qaalisan meesha haddii la dhaho dhinaca boomaatooyinka waxaa waaye doornada. Marka hore bacaa soo diyaarsaday, waa ujeediin. Badanaa qasqaska markaa bac ku qastid oo alaabtaadii dhan hadhowtii bacda jijibidda aaday kugu fududaane, aadu isku dhexgalaa. Sababto ah waxaa la rabaa hadhowti inuu qasqaskii noqdo wax liisha oo jirka markaas saan ugu taabatid, maasha Allah, aa nimceysan kartid ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadda waxaan sameyneynaa tii koowaad oo ku shubnoo, ujeediin. Kulli intaa ku wada geyneynaa alaabtoo dhan, bacdaana iskugu wada geyn doonaa, kadib ayaan qasi doonaa. Mida kaleetane, haddii oo aa rabtid inaa adiga qasqaskaaga intaan oo ka bato, waxaa sameyn kartaa boomaantooyinka labalaba xabaa ka dhiganaysaa. Markaa labalaba xaba ka dhigatid aada u badanaa. Ani hadda sida ujeediin inta badan ma jecli qasqaska inuu noqdo color.
Waayihii hore colorka markuu yahay aan marsan jiray, laakiin hadda waxaa ku nacay markuu qasqaska oo colorkiisa white ahayn oo colorada kale uu yahay. Markaa marsatid waxaa dareemeysaa like carafna ma la dhihi karo, wax si qaldan u shiiraya camal aa ka dhex dareeme. Amise xataa markaa marsanaysid, qofkii qolka kugu soo galo ama qofkii markaas jawigii qolkoo qaldan kugu soo galo wuu ku weydiinaya, "Qasqas maa marsatay mise maxaa marsatay?" aa lagu dhaha. Ma fahantay? Waa hade fashilaad oo wax kale ah afaarahan, laakiin fashilaad ku jiro. Tanna waa ujeediin, waa doormo birimadii. Haddaa rabtid qasqaska inaa aad ugu cadaatid, doorna birinimada laba xaba isticmaal. Aniga waxaa hadda hal xab u isticmaalaya waxay tahay sababtoo ah jirkaygii already, maasha Allah waaye, hadda ma ahan wax aa dhahayo aad aan rabaa inaa u bedelo. Marka doorna birimada hal xab ayaan isticmaalaya aniga. Adiga haddaa rabtid inuu whitekaaga zaa-id noqdo, ama qof aroos u socdo, qof aroos galayo, ama qof meel adig degdeg inuu u cadaado raba haddaa tahay, doorna birimada laba xaba ka dhigo, insha Allah. Haddaa laba xaba ka dhigatid, shaqadeeda ciyoobay qabanaysaa. Mujeedin gacanta? Soo waa sidaa hore idin dhahay, zaa-idkaas uguma baahna tayda. Waa waxyar oo xataa everyday aa marsan karin waaye, sababtoo ah markaa already wixii ay jirkaaga ku jiraan inaa mar walba isku sii wadid waa laga fiican yahay. Maqaarkiia hadhooti dhammaanayo, jirkii waxyaalo badan oo la kulmi karaa. Marka ha iska badinin ayaan ku dhihi lahaa, isticmaal, isnuuri, laakiin waa laga fiican yahay inaa si hadee bismillaahi raxmaani raxiim xadka baxa u isticmaashid. Qashinkeenii oo dhan waa kuwaanaa, xaaladii sidaanay maraysaa, mafahanteen guys? So hadda waxaa inoo dhiman fitamiinkii iyo inti kaleeta ayaa noo dhiman. Waxaa kaloon inta kasii maqan oo weli aan idinla wadaagin kareemkii garsaliin ahaa. Garsaliin waa u baahan tahay inaa ku dartid, sababtoo ah garsaliinka wuxuu sameynayaa kareemadaneetoo dhan maadaamay wada tubes yihiin ee boomaatooyin yahay, hadhowti waxay noqonayaan biyo zaa-id eh. Kareemka Dr Whitekana maadaamuu keligiisa kareemka yahay, asaga xataa kareem adag ma ahan, waa kastoo dhinaca jileecu xiga. Marka garsaliinka wuu adag yahay, hadhowtina wuxuu ku siinayaa saliid fiican, sidii oo jirka marka aa marisid kareemka saliid uga dareemtid. Waxaa saliidda zaa-idka hadhowti kuu siin doono waxaa waaye garsaliinka iyo kaniiniga fitamiinka ah. Sidaas daraadeeda kaniiniga fitamiinkana waxaa kuu dhahay ugu badso meesha, garsaliinna la-aantiisa ha qasanin. Mar walba waa qasab inaa garsaliinka qasatid. Qasqaskan mida kale wuxuu ku fiican yahay aa idin sheego, markaa isticmaaleysid wuxuu kaa saacideynayaa oo kale faraha madmadowga xitaa kuuguma yeelayo, sababtoo ah already waxaa ku dartay boomaatooyinkaa badisay. Doornada kasoo qaad laba xaba camal inaa ku darsatay, maadaama ani hadda hal xaba ku darsaday. Adiga haddaa laba doorno ku dartid, xitaa faraha madmadow ma kaaga haraayo, adigii oo dhan waa iswada raacaysaa. Haddii ee faraha madmadowgaaga aad tahay qof zaa-id faraha madmadowgiisa ku ene, waxaa sameynaysaa doornada keligeeda inaad soo qaadid ayaa faraha sasaaraysaa. Kaniiniga sidaa ujeediinba markaa kala jaro oo saliida gudaha ku jirto aa ka daadiyo, haddana waxaan sameynaa waa kusii dhexridayaa, sababto ah hadhowti waxaa rabaa inuu kareemkan zaa-id noqdo fitamiinkiisa, sidaa hore idinkugu sheegay, oo ku dhex baaba'o ayaan rabaa, oo si wax dhib ah uusan igu geysanin. Marka sidaas daraadeeda waxaa sameysaa kaniiniga kala jar, saliida gudaha ku jirto ka shubo. Saliida markaa ku shubatidna qolofkii kore ha tuurin, asagana kareemkaaga hore ugu sii dhex rido sidii aa ugu dhex qasatid, oo insha Allah adigana wax badan oo kaaga saacideeyo. Hadee shaqo badanaa taalo, waa ujeediin, fadhi ma yaalo. Waxawaaye wax fiican oo taya leh hadaa ratid waa inaa marka horeeta ka taxadartaa, shaqo taya leh qabatid. Waa kuwaana hadda sheekadii sidaanay noqotay. Hadda waxaa inoo dhiman inaa bacdi inta ka saarno oo afka si fiican aa uga xiratid, kadib alaabtan dhan inaa qastid, oo waxaa lagaa rabaa si fiican ee isku dhex gasho, guys. Marka waa ujeediin hadda bacdi markaa afka ka xiray, waxaan sameyneynaa waa qaseynaa ilaa kareemkan oo dhan oo iska bedelo, oo waxaa la rabaa hal xaba inuu isla wada noqdo, oo kaniinigii aa ku dhex ridnay oo fitamiinka ahaane waxaa loo baahan yahay inuu ku dhex baaba'o, oo hadhowti oosan ka dhex muuqanin inaa kaniini ku dartay iyo wax aa ku dartay. Qof inuu fahmo mala rabo, ma fahantay? Markaasoo adigana jirkaaga hadhowti markaa marisid smooth fiicana ka helaysaa, maasha Allah. Marka aan si fiican u qasno, waa isku soo noqon doonaa. Markaan qasno sidii blank oo u noqdane waa idinla wadaagi doonaa. Kadib ayaan caagiisii ku celin doonaa markii aad diyaarino. Haddii markii sidaan oo yahay aa aragtid inuu fitamiinka ku dhibaayo oosan ciyow
Kuu jajabeynin, waxaa sameyn kartaa caagiisa iskaga celi. Maalin kadib wuxuu noqonayaa markaas kaniinigii aada u dhalaalayaa, horyo kaaga fududaana adigana inuu kuu qasmo. Marka haddaa aragtid inuu ku dhibo kaniiniga fitamiinka ah, bacdiisa ku daa kareemka ama caagiisa ku celi, sidii hadhooti, maxaa la dhahaa, uga gedisatid adigoo diyaar ah. Marka guys, shaqadii aan wadnaa shaqada dheedheel maaha oo usheediina u maleynayaa. Meeshaan gacmihii aan shaqo ka wadno, insha Allah markii aan dhameyno ayaan isku soo noqoneynaa. Waa kana, waan soo qasay, waa ujeediin. Maxaa isdhihi kartiin ilaa meeqa saaca kareemkaan la qasay? Wallahi waqti badanaa qasayay, saacado badanaa iga soo gala inaa saan plain oga soo dhigo. Marka hadda waa diyaar, sidaa ujeediinba plain zaaid inuu yahay ayaan dareemeynaa. Marka waxaan sameyneynaa, bacdii ayaan ka gidinaynaa, caageenii ayaan ku shubanaynaa sidii hadhooti aan u isticmaalno. Caag haddii aadan haysanin oo caag meesha kareemka kasoo gadanaysid ee kusoo siinin, caagadaha guriga kuu yaalo oo nafaqada iyo waxaas kaaga dhamaaday xitaa waa isticmaali kartaa. Aniga hadda sidaa ujeediinba caaga ayagaa hore iisoo siiyey markaa daawooyinka kasoo gatay. Marka adi any caag aa rabtid oo markaas guriga kuu yaalo ku shubo, insha Allah, sidii alaabtaadi hadhooti meesha aa uga isticmaashid. So guys, hadda caageenii maasha Allah waaba inoo buuxsamay. Ka waran, intaan oo dhan $20 leela marwayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So caageenii wuu inoo buuxsamay, sida ujeediinba hadda full oo noqday, wax dambe uma dhibnadi la sheegayo waaye, ma fahanteen? So hadda aan gacanta gelino oon fiirino bal sida uu yahay. Wow, fiiriya guys sida oo noqday kareemkan. Kaniinigiyaa sheegaysaaye, wax ka dhex muuqdo xitaa ma lahan. Wixii oo dhan meesha waxay ku noqdeen plain day markaa kor ka marsanaysid sidoo noqonayo. Hadda insha Allah kareemkan wiig gudihiisa adaa wax iskaga dareemi doono.
Marka waa inoo hadda next video iyo anigoo alaab tayalah idin wado ayaan isku soo noqon doonaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawo. Hadda channelkeena ku cusub tahay, wixii like, subscribe, wax walba waa xaggaaga. Insha Allah waxaan rajaynayaa kareemkan inuu wax badan kaa saaciideyn doono oo idhihi doontiin waa helna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.